Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu oggolaaday wareejinta xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani oo uu hore u shaaciyey in uu u tartamayo, hase yeeshee furitaankii shirweynaha labaad ee xisbigaasi oo maanta ahayd uu ka sheegay inuu ka tanaasulay waa go'aan siyaasi ah oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Waa tallaabo aanay hore ugu dhiiran hogaamiyaashii manjaraha u hayey asxaabta qaranku tobannaankii sannadood ee ay ku dhex tartamayeen xayndaabka nidaamka xisbiyada badan, uguna qormaysa bogagga kaydka taariikhda. Laga bilaabo markaa la doorto hoggaanka xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa oo qura murashaxa madaxweyne ee xisbiga doorashada naawilkeedu ku taariikhaysan yahay Noofembarta 2022, taasoo ay hadda ka hadhsan tahay muddo hal sanno ah. Waxaanu sidoo kale noqonayaa amase u diiwaangashan mulkiilaha xisbigaasi waa Waddaniye. Guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Waddani waxaa noqon doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah siyaasi fagaaraha siyaasadda si xawli ah ugu soo shaacbaxay dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey, gaar ahaanna xilkii ugu saamaynta badnaa oo uu qabtay markii uu xisbiga Kulmiye talada la wareegay sannadkii 2010-kii. Xirsi iyo kudlo siyaasiyiin ah oo uu hogaaminayo ayaa xisbiga Waddani ku biiray sannadkii 2016-kii, kadib markii ay hadhcad ka dareereen xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee Kulmiye dabayaaqadii sannadkii 2015. Kooxdan ayaa hal maalin iska casilay xilal kala duwan oo ay xukuumadda ka hayeen, waxaana taasi ka dambaysay biyadiid xooggan oo ay ka muujiyeen in hoggaanka xisbiga Kulmiye lagu tiso tartan la'aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda talada haya, taasoo ay aad isugu diideen madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo doonayey in lagu dhiso guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha maalintaasi ka hulleelay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayey Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilka xildhibaannimo iyo taageerada uu ku fulay kursiga u sarreeya shirguddoonka golaha wakiiladuba ay tahay arrin u suntan xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tan iyo markii uu xisbiga ku soo dhoweeyey siyaasiyiintan fursado badan oo siyaasadeed siiyey ayaa mar kale kursiga ugu sarreeya xisbigaasi uga tanaasulay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu saaxiibkii Khaliifna bilo ka hor ku hubsaday kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. In Cabdiraxmaan Ciro bixiyo jaaniska naadirka ah ma aha arrin sahlan, waana tallaabo halxidhaale ku ah xisbiyada u cudiya Kulmiye oo uu wakhti xaadirkan uga tallaabsaday haadaan siyaasadeed oo dusha ka daboolan. Haddaba muxuu ku doortay guddoomiye Ciro inuu haneeyo guddoomiyaha xisbigiisa?
Anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022. Waxaan intaa ku darayaa inaan xilka iska dhiibo iguma cusba. 2dii Ogos 2017-kii waxaan wareejiyey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, waan jeclahay inaan xuso ama sheego qaar ka mid a sababahan uu tartanka guddoomiyenimada xisbiga uga hadhay. Kow, inaan abuuro is-aaminaad siyaasadeed iyo axsaab la wada leeyahay oo aan deegaan gaar ah iyo qof gaara ku suntanayn. Inaan bilaabo sunno cusub oo ah in guddoomiye xisbi ku dhici karo inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha isaga oon weli haa ka hodhan oon madaxweyne noqon.
Inaan fursad siiyo in dhallinyaradu qaban karto xilalka ugu sarreeya xisbiga ee uu ka mid yahay guddoomiyuhu. Afar, in la beddelo lana tirtiro dhaqanka beela gacanisu dhiibka ee siyaasadda. In la dhiso oo la adkeeyo lana aamino xisbinimada dalka ka hirgashay. Lix, in sunnaha aan maanta bilaabay noqon mid aniga igu kooban oo keliya, balse guddoomiyaha igu xigaana uu dhaqankaas qoriisu dhiibka ah halkaa ka sii wado, taas oo dhiirigelin weyn u noqon doonta kaadirka xisbiga Waddani. Toddoba, inaan abuuro dhaqan siyaasadeed wanaagsan oo ay nagaga daydaan xisbiyada kale ee inaga da'da weyne hal abuurkan iyo kaalintan aan ku soo kordhiyey siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Tanaasulka Ciro ayaa ka dhigan in Xirsi Cali Xaaji Xasan maalinta berri ah si rasmi ah loogu dooran doono guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyada oo aan cidina kula tartami doonin, halka xilalka kale ee hoggaanka xisbigana lagu dooran doono halkaasi. Falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland ayaa ku tilmaamay go'aankan Cabdiraxmaan Ciro mid ka turjumaya ujeeddooyin kala duwan oo uu fulintooda uga baaqsan waayey wareejinta kursiga guddoomiyaha. Waxaa ugu weyn inuu gaashaanburaysi ballaadhan u yagleelay ama uu doonayo inuu u yagleelo sidii uu kursiga madaxweynaha ku gaadhi lahaa, isaga oo xulafaysigaasina ka doonaya deegaamada ugu miisaanka culus oo ah deegaamada bariga Burco oo uu ka soo jeedo siyaasiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa u muuqata inuu si fiican u sahamiyey baaxadda derbiyada ka xiga guusha kursiga madaxweynaha, si fiicanna uu u hubiyey awoodda asxaabta kale ee kula loolamaya doorashada. Waxaa kale oo iyaduna qodob muhiima ah inuu qorshahan u degay si uu u naafeeyo awoodda xisbiga talada hayee Kulmiye uu doonayo inuu lafdhabarta ka wiiqo kagana guulaysto doorashada soo socota, islamarkaana uu gacanta kaga dhigo kursiga hoggaaminta talada dalka.